War-saxaafadeedkan oo uu ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa u dhignaa sidan: Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu Ciidul Adxada awgeed hambalyo u dirayaa golayaasha qaranka, madax dhaqameedka, culimaaudiinka, xisbiyada qaranka, dhammaanba bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshaweynta islaamka ee dunida dacaladeeda ku nool. Waxaanu munaasabadda Ciid al Adxada awgeed madaxweyne ku-xigeenku uu shacbiga Somaliland leeyahay: ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana kusimaha madaxweynuhu Ilaahay uga rajaynayaa in ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, bashbash iyo barwaaqo. Inta bugta ee u jiifta xanuunada ee aan inala ciideydna waxa uu Alla uga baryayaa inuu ka dulqaado xanuunka, caafimaad taamana siiyo. Intay dhimatayna Alla u naxariisto una dembi dhaafo, isagoo oo xujada sanadkan ku howlan gudashada waajibaadka xajkana u rajeeyey inuu Ilaahay ka aqbalo cibaadada iyo camalka suuban.